Guddoomiyihii degmada Kaaraan ee maanta sheegay in ciyaal weero, mindiyo iyo baangado ay ku weerarayaan ninkii dowladda kasoo horjeesta ee diida doorasho qof iyo coda ayaa caawa xilka laga qaadayaa. Raaligelin ayuu durbo bixiyey. Qodobadii uu ka hadlay maanta ayaan ku hayaa, isaga oo si cad u yidhi baangado u qaata qofkii diida doorasho qof iyo coda. Dowladda Xasan Maxamuud halkaas ayay ka maraysaa, xilka qaadis ayuu wajihi karaa baa laleeyahay. Waxaan ku hayaa xalka uu marayo guddoomiye Faarax Cadaani iyo kiiskiisa. Qodobadeena kale haddii allaweyne laga helo waxaa ku jira faahfaahino ayaa kasoo baxaya dilal iyo sidoo kale toogasho toosa oo ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Cidda loo geystay iyo sababta ka dambeysay waa aan kula wadaagaya. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa waxa uu Muqdisho u jooga ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran, waana maamul goboleedkii ugu horreeyay ilaa ay hadda soo xaadira. Waxaa jidka kusoo jira madaxda dowladaha Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar iyo macluumaad dheeraada ayaan idiin haynaa. Sidoo kale Koonfur Galbeed markan waxay bilowday iyaduna inay tagto furinta dagaal. Hub iyo gaadiid dagaal iyo madaxweyne Lafta Gareen ayaa maanta gaaray furimaha dagaal. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan soo gudbinaynaa, balse marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay saaxiib. Gudoomiyaha degmada Kaaraan, ninka lagu magacaabo gudoomiye Faarax Cadaani, ayaa waxa uu sheegay in Kaaraan uusan deganaan karin qof diidan doorasho qof iyo coda. Sida uu hadalka u dhigay, wuxuu yidhi ku weerara baangado iyo sidoo kale waxaad ku weerartaan buu yidhi mindiyo iyo faasas, taas oo runtii la yaab noqotay. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalkii hore ee gudoomiye Faarax Cadaani iyo muuqaalka uu raaligelinta ku bixinaya labadoodaba, kadib markii caawa la sheegay inuu xilka qaadis wajihi karo. Labadaa muuqaal baan kula wadaagayaa. Ila daawo. Marka hore like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Qorshaheenan wuxuu ahaa in aan Kaaraan oo dhan aan ka shaqeyno. Kaaraan shaqooyin badan ayaa ka socdaan. Kaliya waxaa laga shaqeynin maalinta Jimcaha. Wakti kasto, habeen iyo maalin, shaqo ayaa ka socoto. Shaqo ka socotana waa tii xafiisyadii iyo shaqadii caadiga ee kaliya maane. Wadooyinka interloogyada maalintii Jimcaha kaliya ayaa la nastaa, inta kale shaqooyin ayaa ka socdaan. Degmada Kaaraan wadooyinkeeda baahiyo badan ayaa ka jiro. Mar hore ayaan dhammayn lahayn. Bilihii lasoo dhaafay ilaa iyo 10 shirkadood oo interloga ayaa ku jiraan, ayaa ka shaqaynayo, laakiin baahida meesha ayaa saa'ide. Intaas ayaan ku maqnayna. Waaxyaha kalena insha Allah waa gaaraynaa ayakane. Waddadan quruxda badan oo qarash aad ku bixiseen dadka degan, annakana aan fikir iyo juhdi iyo talooyo badan aan ku bixinay, waxaan rabnaa inaan ilaashanno oo nadaafadeeda iyo naleenta leeskaashado oo aad kaashtiin guddoomiye waaxeedka iyo guddoomiye laameedyada, oon waddada aan qarash badan aad ku bixiseen ayna ku noqonin meesha ay ka imaada inaynan ku noqon. Annaka ma rabno meesha aan ka imaan inaan ku noqono ee waxaan rabnaa meel kale inaan u gudubno. Meesha aan ka imaano waxa waaye waddadii laga shaqeeyey in gadaal dib loogu noqdo lama rabo. Waddadan waxaan idinka rabnaa inaad ilaashatiin, habeen iyo maalin aad u taagnaatiin, annakana aan u gudubno waddooyin kale oo kuwa deriska leh iyo kuwa waaxyo kale aan u gudubno. Daraadna waan sheegnay waddada inaan maamulka oo ogeyn waxba laga qaban karin hadday cillada yimaadaan. Waxaa laga yaabaa tubooyin ayaa ku jiraan oo biyo, waxaa ku jiraan koronto, keebalo ayaa ku jiraan. Shirkad ku xadgudbi karto maamulka asagoona ogeyn ma jirto. Shirkaddaas waxay muteysan doontaa sharciyad ayaan kasoo saaraynaa, sharciga ayaa lala tiigsanaa. Haddii meeshaan cillada ka dhacdo, waxaan rabnaa in guddoomiye waaxeedka iyo shacabka iyo shirkadihii shaqadan qabtay inaan iskaashanno oo aan cilladihii ay sheeganayaan shirkadaha oo bulshada uu adeegayo inaan wax isla meel dhigno, aan isla qabanno, isla qurxino, waddada sideedii hore lagu celsho. Sidaas ayaan ku ballanay. Laakiin waddada idinkaa idingala raba inaa ilaashatiin. Gurigaan hortiisa inuu ilaashado asaga laga rabaa. Intaa markaa ka gudbo, aadaa u mahadsantihiin heernadeena, waa idinga mahad celinaa. Mar dhow waxaan bilaabi doonaa waddooyin kale oo waaxda Faanoole oo ayadana culaysyo badan ka jiraan. Kadibna waxaan ku xijinaynaa Buulo Maaxaay iyo Jamhuuriyo.
Dhammaan Kaaraan oo dhan inaan ka shaqeynan diyaaraan u nahay. Waddada xarag jarkeedii iyo awaamiirta ka baxday markaa ka gudbo, waxaa idingala rabaa doorashadii codeyntii ayaa bilaabatay, sidii shahaadada loo qaadan lahaa, isdiiwaangelinta ayaa bilaabatay. Waxaa idingala rabaa heer Nageyle dadka ugu badan ayaa degan halkan, meel kasta oo waaxdaa Nageyle dad badan ayaa ku nool, dad badan ayaa fadhiisto. Waxaa idinga rabaa maamooyinka iyo odayaasha iyo dhalinyarada dhammaan inta shuruudaha buuxi karta oo qaangaar ah oo 18 sano ilaa wixii ka koreey inaad shahaadada qaadatiin, aad codeynta u diyaar garowdiin. Golo deegaan ayaa la sameynaa inaad degmada.
Bismillah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Galab wanaagsan. Warbaahinta waa idiga mahadcelina soo noqoshada aad igu soo noqoteen galabta xarunta degmada. Aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo maanta wadda xarig jar oo khudbad aan ka jeedinay oo si kale loo isticmaalay. Waxaan caddeynaa in haddii qalalaad loo fahmay ama qalalaad ahayd inaan raaligelin ka bixiyo dhammaan wax allaala wixii dhib loo arkay oo hadalladii dhib loo arkay. Raaligelinaa ka bixinaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda gobolka Banaadir, ummadda degmada Kaaraan. Raaligelinaa ka bixinaa dhowr hadalo oo weriyaal iyo dad YouTubeya soo qaateen, xasaasi kale ay ku abuureen. Cidaan ula jeeda ma jirto, cid gooni aan u dulminayna ma jirto, hadda qof gooni oo aan sheegana ma jirto. Waxaan caddeynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaa hadalkaas oo dhibka loo arkay.
Qorsheheenan wuxuu ahaa in aan Kaaraan oo dhan aan ka shaqeyno. Kaaraan shaqooyin badan ayaa ka socdaan. Keliya waxaa laga shaqaynin maalinta Jimcaha. Wakti kasto habeen iyo maalin shaqo ayaa ka socoto. Shaqo ka socotana waa tii xafiisyadii iyo shaqadii caadiga ee kaliya maane. Waddooyinka interloogyada maalintii Jimcaha keliya ayaa la nastaa, inta kale shaqooyin ayaa ka socdaan. Degmada Kaaraan wadooyinkeeda baahiyo badan ayaa ka jiro. Mar hore ayaan dhammayn lahayn. Bilihii lasoo dhaafay ilaa iyo 10 shirkadood oo interloga ayaa ku jiraan, ayaa ka shaqaynayo, laakiin baahida meesha ayaa saa'ide. Intaas ayaan ku maqnayna. Waaxyaha kalena insha Allah waa gaaraynaa ayakane. Waddadan quruxda badan oo qarash aad ku bixiseen dadka degan, annakana aan fikir iyo juhdi iyo talooyo badan aan ku bixinay, waxaan rabnaa inaan ilaashanno oo nadaafadeeda iyo naleenta leeskaashado oo aad kaashtiin guddoomiye waaxeedka iyo guddoomiye laameedyada, oon waddada aan qarash badan aad ku bixiseen ayna ku noqonin meesha ay ka imaada inaynan ku noqon. Annaka ma rabno meesha aan ka imaano inaan ku noqono, ee waxaan rabnaa meel kale inaan u gudubno. Meesha aan ka imaano waxa waaye waddadii laga shaqeeyey in gadaal dib lagu noqdo lama rabo. Waddadan waxaan idinka rabnaa inaad ilaashatiin, habeen iyo maalin aad u taagnaatiin, annakana aan u gudubno waddooyin kale oo kuwa deriska leh iyo kuwa waaxyo kale aan u gudubno. Daraadna waan sheegnay waddada inaan maamulka oo ogeyn waxba laga qaban karin hadday cillada yimaadaan. Waxaa laga yaabaa tubooyin ayaa ku jiraan oo biyo, waxaa ku jiraan koronto, keebalo ayaa ku jiraan. Shirkad ku xadgudbi karto maamulka asagoona ogeyn ma jirto. Shirkaddaas waxay mutaysan doontaa sharciyad ayaan kasoo saaraynaa, sharciga ayaa lala tiigsanaa. Haddii meeshaan cillada ka dhacdo, waxaan rabnaa in guddoomiye waaxeedka iyo shacabka iyo shirkadihii shaqadan qabtay inaan iskaashanno oo aan cilladihii ay sheeganayaan shirkadaha oo bulshada u adeegayo inaan wax isla meel dhigno, aan isla qabanno, isla qurxino, waddada sideedii hore lagu celsho. Sidaas ayaan ku ballanay. Laakiin waddada idinkaa idingala rabaa inaa ilaashatiin. Gurigaan hortiisa inuu ilaashado asaga laga rabaa. Intaa markaa ka gudbo, aadaa u mahadsantihiin heernadeena, waa idinga mahad celinaa.
Mar dhow waxaan bilaabi doonaa waddooyin kale oo waaxda Faanoole oo ayadana culaysyo badan ka jiraan. Kadibna waxaan ku xijinaynaa Buulo Maaxaay iyo Jamhuuriyo. Dhammaan Kaaraan oo dhan inaan ka shaqeynan diyaaraan u nahay. Waddada xarag jarkeedii iyo awaamiirta ka baxday markaa ka gudbo, waxaa idingala rabaa doorashadii codeyntii ayaa bilaabatay, sidii shahaadada loo qaadan lahaa, isdiiwaangelinta ayaa bilaabatay. Waxaa idingala rabaa heer Nageyle dadka ugu badan ayaa degan halkan, meel kasta oo waaxda Nageyle dad badan ayaa ku nool, dad badan ayaa fadhiisto. Waxaa idinla rabaa maamooyinka iyo odayaasha iyo dhalinyarada dhammaan inta shuruudaha buuxi karta oo qaangaar ah oo 18 sano ilaa wixii ka koreey inaad shahaadada qaadatiin, aa codeynta u diyaar garowdiin. Golo deegaan ayaa la sameynaa inaad degmada.
Bismillah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Galab wanaagsan. Warbaahinta waa idiga mahad celinaa soo noqoshada aada igu soo noqoteen galabta xarunta degmada. Aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo maanta wadda xarig jara oo khudbad aan ka jeedinay oo si kale loo isticmaalay. Waxaan caddeynaa in haddii qalalaad loo fahmay ama qalalaad ahayd, inaan raaligelin ka bixiyo dhammaan wax allaala wixii dhib loo arkay oo hadalladii dhib loo arkay. Raaligelinaa ka bixinaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda gobolka Banaadir, ummadda degmada Kaaraan. Raaligelinaa ka bixinaa dhowr hadalo oo weriyaal iyo dad YouTubeya soo qaateen, xasaasi kale ay ku abuureen. Cidaan ula jeedo ma jirto, cid gooni aan u dulminayno ma jirto, hadda qof gooni oo aan sheegana ma jirto. Waxaan caddeynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaa hadalkaas oo dhibka loo arkay.